Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Wax badan waxaa nagu barateen inaan barnaamij idiin soo tabino, war idiin aqrino, balse maanta waan heeseynaa oo waan shactiraysanaynaa dhammaan. Hadda maadaama farxad ay tahay, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Salaamaha Wariyaasha ee Somali News TV. Hadda waxay salaamayaan waa ehelkoodii, asxaabtoodii, jeceylkoodii iyo hee Gaduudo inta kaleeta dhamaystir.
Ugu horreyn waa mahadsantahay Farxiyo. Horta waxaa kaa dareemayaa farxad markii aa barnaamij noo furtay. Sidoo kale asxaabta nagula soo stuudiyaha ee kamid ah shaqaalaha TV-ga Somali News. Horta barnaamijka markii aan dhex dabaalano, waa dadweynaha inay aad u qosli doonaan waxyaabaha idiin hayno iyo dadkan waxyaabaha aan ugu haynaba aad ugu qosli doonaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan gudubashido salaamaha aan bilaawno, wixii aan u hayno iyo dadka waxaan kula farxadna aan kula qaybsano maanta ay tahay maalin ciid oo dadka aan kula qaybsanayno farxadda maalinta ciidda ah, in aan dadka meel allaala meel ay joogaan aan la wadaagno farxadda ciidda.
Sidoo kale waxaan daawadayaasha u raacinaynaa wariyaasha kasta oo fanaana ah, maxaa la dhahay, fanaaniin miyaa la dhahay?
Horta Wax badan oo badan oo badan oo badan aa kaa qarsan, laakiin barnaamijka Aa lagu dhex arki doonaa.
Aa lagu dhex arki doonaa.
Dad badanaa fafakanooy rooda ujeedaa waa furuuri qadiisanaysaa. Marka waxaan ilaa daawadayaasha sharafta leh, barnaamijkan uu ku duwan yahay barnaamijyadii hore dadka aa ugu barateen. Sidoo kale waxaa nala fadhiyo Xasan Ruucadaas xaafadeed.
Ruucadaas xaafadeed.
Waa beri Cabdikaafi waa dadkii Somali News laf dhabarku ah xarunta magaalada Oo fanaan hore xilligii tiyaatarkii.
Weli fanaan hore. Fanaan hore inaa u sheeg dadka. Xilligii hore.
Aad iyo aad waxyaabo badan oo badan oo idinka duugan aa maqli doonta Farxiyo.
Waad arki doontaa. Xasan kusoo qabtaa tolo mise qofka intaan ku wareejiyaa?
Waa u tirinaynaa markaan.
U tirinaa.
Kow, laba, saddex, afar, roodaan soo qaban la'aane.
Waa tahay, Rooda soo dhawow.
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali News, Gaduudow, Cabdiraxmaan Waaberi, Xasan Antono, Cabdikaafi iyo kameramaanada sida quruxda badan barnaamijka u qaabeynaya. Idinkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Roodo, kusoo dhawow horta barnaamijka. Ku dhihi ma anigu kusoo dhawow TV-gii oo ahaad oka, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawo Farxiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda cimri dheer, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Salaanta haddii la yiraahdo hal iyo labo, dadku waa horta way ka xanaaqi doonaan. Halkaan ugu horeyn waxaan ka salaamaya labadeeda wiil, Cabdiqaadir iyo Abuukar. Waxaan leeyahay caafimaad igu ciida.
Aad iyo aad, anagana waa salaameynaa.
Waan salaamaya wiilasheeda, aabahoodna waan salaamaya kasoo asaga la-aantiisba halkan wiilasha lagama salaameyn.
Waa sidaa.
Maxaan ku idhaahdaa, saaxiibadayda qaaliga ah, dhammaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba waan salaamaya. Ummadda muslimka meel kastoo joogaan waan salaamaya, Farxiyo.
Waa tahay.
Farxiyo.
Waa duuduubta wixii oo dhan.
Ma waxba badana u qarqarinaysaa maadaama aad dadka TV iskugu dhawaatihiin, laakiin waxaan arkay Rooda oo shalay dhahayso warka ciyo waan akrinaa, abusin inta u socotaa dhar iidaan soo gadanaa.
Hey.
Carwadii waa aniga iyadaa israacnay, carwadii aan tagnay.
Waxaa lasoo siiyey cabaayad, waxay dhahayaan dumarka isku qurxiyaan.
Oo quruxda badan.
Ha. Cabaayadii guryaha markii la keenay, nasiib daro, walaasheedaa ka jeclaatay. Iyada ooyin xalo dhuma celcelinaya ya. Marka waxaa marka aan kuniin diidnay, cilaan qurux badan loo soo saaray.
Waa kaa bedelkeedii hadda way heshay.
bedelkeedii Haa. Marka Roodo meelo badan ay soo martay, iyadoo Kaaraan joogta xitaa saaga waa maqlaya.
Maanta magaalada meel soo marin malaha.
Marka Hal iyo laba meesha soo martay. Magaalada Muqdisho waa isbedeshay, sidii hore ma aha. Dadkii meelo ay daawasho tagaanaa jiraan, meelo ay kusoo baashaalaanaa jiraan, carruurta meelo loo kaxeeyaa jirto. Roodooy, haddii aan kaa su'aalo, meelahaas ma soo martay? Dareenkaadana suu ahaa? Dadweynahan Muqdisho joogna ee naga maqanna maxaa dhihi lahayd?
Guud horta aad mahadsan tahay. Maanta aniga saddex degmo isku maray. Maxaan isku maray Xamarweyne, degmada maxaan ku irahdaa Afarta Jardiin, Ilaahay kuma samadiide, Bakaaraha waan tegay.
Maasha Allah.
Dadka waxay ku iidaayeen si qurux badan. Maxaan ku irahdaa, waxaad arkaysaa isu socodka bulshada iyo qaabeynta say u socoto markaad meelaha qaar, maxaan ku irahdaa, aad marayso siba Xamarweyne ilaa Bakaaraha. Laakiin maxaa doonta imaada oran.
Haye, waa igoos bax.
Waa kuu soo wadaaya, ma sugtido.
Maxaa doona?
Roodo.
Waa igoos baxday Roodo.
Maadaama aad cabaayadii dadka ka siisay, hadda waxaan doonay imaad.
May, waxaan ku weydi waayey saakii mana laga wareysanayay qadka telefoonka maqlaayay, aad ka soo warramaysay xaaladaha lagu ku iiday iyo dadka si u kala iideen. Sidoo kale waxaan ogaa ama aan daawanayay mar aduu caruurta yar ee masaakiinta ah ee tabarta yar ee ku sugan xeryaha magaalada Muqdisho ku yaala la qaybsanaysa farxadda ciidda oo kasoo warramayso, xitaa aad ciidooda iyo meesha aad ku siinaysa. Macnaha marka aad su-aashaasi waxaa kaaga gaabsaday waa intaas.
Gaduuda waadsan tahay. Kole horta wixii Ilaahay ii qadara waa soo maray, laakiin intaas maanta o dhan waxaa raadinaya hal bombolo.
Bombela ku iidid.
Bombolo bis.
Nasiib dar sidii saakada ama laga qaato.
Hal bombolo waa raadinaya yaa geenaya laakiin.
Waa tahay Roodo, su-aalo badan aan kuu soo wadaa.
Waxaa loo geenaya?
Su-aalo badan aan kuu soo wadaa, laakiin dibaan kaaga dhiganaa.
Aad iyo aad.
Waxaa xitaa ina abwaantaa waa la ii sheegay in abwaantaa marar qaar aad qac ka siisa baasha.
Abwaan Abwaan shidan.
Waa la ii sheegay, laakiin May, abwaanadii oo waaweynka
Abwaanada inaga xanaaqi laakiin.
Way maya, deris ay ka tahay no?
ahay ma abwaanadii ciidda waa adiga, abwaanadii ciiddaa tahay. Marka waa kuu soo laaban doonaa, dibaan su-aalahaas kaa weydiin doonaa. Maanta waa wada faraxsannahay, asxaabta waa wada faraxsan yihiin, dadka kaamiramanada inoo ah Faysal iyo Zaki oo kale, ayagana siday qaabkay u ciidayaan iyo dharka ay wataan iyo Faysal ugu dar shaadkiisa waa birbirqaa, maxaa ka wadaan?
Way soo socdaan. Inaba caadi maaha.
Nin mugdigii markaa maraayo dhahay, mugdigii markaa maraayo birqbirqaas Ala arkaa dhahay, wax cusub aan kusoo kordhiyey.
La arkaayo. Ala arkaa. Waa kaa.
Ya, marka waxaan dhihi lahay dhinacaada inaa noo gashito isina.
Hadda markaan daawadayaal waxaan idiin soo qabanayaa ama aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka rugcaddaa saxaafadeed walaal nagu qaaliya Xasan Maxamed Cali, ninaasta loo garanaya hadda waxaa waaye.
Dabcan waa la qariyaa taas.
Xasan Anteena.
Waa la qariyaa. Laakiin waxaa ka tagtay fanaan hore inaan ahay.
Fanaan hore, weriye hore, weriye hadda eh.
Mid hadda ahaa.
Dhammaan.
Jiil walba la fac.
Waa kaa la eke la eke.
Oo Jiil walbo soo bixaysa.
Waa la egyahay.
Roodaa soo baxda waa la facdaa, Cabdikaafir la facata mano.
Aniga
Yaa heli karaba daadaas daadaasu kale yaaba heli karaba.
Waa mahadsantihiin.
Laakiin ninkaan ujeedi waa iska booteynaa, daadiis waa yar tahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin weriye ah, weriyaasha badanana waa iska kaftamaan.
Hay.
Laakiin ninkan waa weyn yaa isdhihina.
Laakiin 12 jir, 12 jir uu sheegay aniga.
Asiga ma anaga ma rumaysan.
Waa tahay Xasan Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay Farxiin Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim Gududow, sida wanaagsan ee barnaamijka aad wadaan. Asxaabta kale markaa kaameramanada Faysal, Zaki, Xasan Kaahiye iyo Rooda Cabdi Xasan, Cabdikaafi Cabdi Cabdile, waa beri kulli dhammaan shaqaalaha TV-ga Som News TV meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Awalan markaan soo qaado salaanta kala qiimo badan, caruurteyda baan salaamayaa.
Annagana waan kala salaamayna.
Cali Baashi Anteno, Liibaan Anteno, Ismaaciil Anteno, Ridwaan Anteno.
Insha Allah.
Sidoo kale hooyadu waa salaamaya, kama tegi karo.
Waa dagaal hadda dad ka tagtid.
Ha, waa dagaal taasi, lasoo hoyin maayo caawa, lasoo hoyin maayo.
Aya, sii hormarso.
Marka ciidan cid ila mida maarag Muqdishoan ku ciidaya. Ciidihii hore, sanooyinka hore inaan ku ciidayay ama Gaalkacyo, deegaana Puntland ka mid a ama Afrikadan ka mid ah inaan ku ciidayay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin ciiddii soonkii iyo tan baa hadda Muqdishoan jooga aan ku ciidaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida quruxda badan ee markaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ay u ciidayaan aad baan u jeclaystay iyo bilicsamada Muqdisho ka boqotaba.
Waa tahay Xasano, war baad aqrisaa, barnaamijyaad gashaa, talo maxaa kuu qarsoon?
Dabcan ma ogtahay horta fanaan hore inaan ahaa.
Waa tahay.
Jiilkii hore.
Taas markaad gashay guduudoo baan kuu daynayaa.
Haye.
Farxi horta May fanaan markii la xogo ka xishoonay, laakiin Xasan Anteeno anaa su-aal weydiin doona.
Fanaan baa la yiri. Weydii bal.
Xasanow, inta aad wararka kala gidinaysay, aad dadka u sheegaysay, dhinaca samaanta ugu sheegaysay, maxaa kula yaabka badnaa?
Wallaahi waxaa ila yaab badnaa habeen barnaamij anoo ku jira in mid ka mid ah dhegeystayaasha idaacaddii aan ka howlgalaya markaa inuu markaa si toosa xaruntii aan joog igu yimaado isagoo barnaamijka igu hambalyeynayo, weliba waardiyihii gooru soo dhaafay aan ogeyn, si fududna uu igu soo dhaafay stuudiyihii aan ku jiray.
Waa mid ka mid ah taageerayaasha.
Mid ka mid ah taageerayaashiida inuu ii hambalyeeyo markaasi isagoo jecel mikrofoonkii oo furan, idaacaddina hawada ku jirto.
Oo adigu aad hadlaysid.
Aan hadlayo, haa. Barnaamij marka waxaan waday ahaa habeenka Jimcaha, barnaamij soo galo dhalinyarada aad ay ugu xiran yihiin, taasaa igu yaab badnayd.
Farxiyo, weli waxba u harsan ninkaan.
Aan u kaadina bal.
May, hal mar idaa.
Miya?
Hal mar idaa. Xasan, adi weli microphone inaad qabsata ma haysta?
Haa, dabcan.
Haye.
Album hore aan soo saaray maad dhegeysan miya adiga, Farxiyo iyo dhammaan asxaabta?
Oo xilligu ku aadanaa.
Albumkii Kutubey.
Albumkii Kutubey.
Kutubey.
Kutubey riwaayadda ku maqli jiray.
Maya, heesaa jirto la yidhaha Kutubey Xamuud la yidhaha, gabar aan jeclaa.
Ka heedaan maqlaan.
May, fanaan heesaa baan ka ahaa.
Waa
Heesaa may xilligii hore inta burburka ka hor heesaa baan ahaa.
Ana daraada Abwaan Cabdidhuuxa inaan salaam.
Laakiin waa cajaladahaygi maaragtay hadda.
Xasan Teeno qadiimiga ahaa.
Xilligaas Aaladan casriga ma jirin hadda, teknolojiyada oo kayd ma jirin markaa. Cajaladihii wareegaya maaragto hadba A B ga loo gedinayo, taasaa lagu duubi jiray. Haa, dabcan waa hallaabeen.
Waa tahay Xasanow.
Kayd ma lihi.
Xasanow.
Laakiin heesii waa xasuustaa.
Heesii waa xasuustaa.
Waa tahay Farxiyo, Xasanow.
Hees ka mid
Dadka waxay kugu barteen barnaamijyo inaad usoo jeediso oo TV-ga ay kaa daawadaan, kula socdaan. Runtii barnaamijyadan oo kale dadka waxay ku ogaadaan wariyaasha dadka furfuran, dadka xeran, dadka waxay jecel yihiin. Waa lagu kala ogaadaa, waana loogu talagalay. Hadda jeerna waxaan u taagnahay in shacabkeena aan qancino. Adiga maxaa jeceshahay oo haddii aad isdhihi karto maanta waa lagu keena, ugu farxi kartaa? Maxaana hobbigaada?
Hobigayga wuxuu yahay in mar walbo aan kaftamo, nabadna aan ku noolaado iyo xasilooni, nafsadeydana markaasi aan xasiliyaan jeclahay.
Waa tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka salaamaha shaqaalaha telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan xarunta dhammaan howlwadeenadii ka howlgalaya TV-ga iyo kaamirmaanadii iyo farsamayaqaanadii TV-ga, injineeradii kama marna. Barnaamijkana waa barnaamijka salaamaha. Waxaa inoo fadhiya ruwacdaayaa fara badan, Xasan Kaafi,
Waa Cabdikaafi.
Cabdikaafi, sorry, farxadii waa tartaraa.
Aanu jecel yahay Xasanka macnaha.
Saas miya?
Jacayl way qabaa guud.
Waa tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa beri oo inta badan aa ugu barateen in wararka dhacdooyinka markaasi dhaca inuu idin soo gudbiyo.
Idin soo gudbiyo.
Hay Farxiyaa noo soo qabanaysaa markaa.
Waa tahay, dhankan waa soo qabanay, markaan bal dhinacaagan eegaya.
Waa beri.
Waa beri.
Waa beri, waa beri adaan kugu daayay iyo waxaa ka keenta.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Haddee badanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi Somali News TV magaalada Muqdisho waa daawateen ama asagoo news idiin akrinaya. Bal hadda aan kusoo dhaweeyo barnaamijka salaamaha. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Farxiyo, adiga iyo shaqaalaha telefishinka Somali News. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Xaafadeeda oo degmada Xamaraj buu tahay ilaa iyo magaalada Muqdisho lugta ayaan soo mariyey.
Dhowr gurina waa soo martay.
Dhowr gurina waa soo maray.
Hilib waa gacanta.
Oo maanta ciidan waxay tahay Ciidul laxmi waay, waa ciidul hilibka.
Ciidan waa ciidda hilibka.
Laxam badan.
Qofba si u yaqaano.
Bacna waa
Adoo hilibka jeclaa, haddii ciidii iyo hilibka ku imaatay, see ku daysi maanta?
Maya.
Ibrahim,
Waa soo hareer maraan horta. Shaqada usoo degdegay.
Bacmadoo afka waa arkaya markuu soo galay.
Oo wato.
Haa.
Shaqada usoo degdegay.
Bacda maxaa ku jiray?
Bulshada Soomaaliyeed waxay naga sugayaan inaan warar iyo barnaamijyo aan gudbino. Masaajidka isbahaysiga baan soo maray. Halkaas baan salaada ciidda kula soo tukaday shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Kadib beertii nabadda baan tegey, dad badan baa joogay oo caruurtooda gacmaha ku sitay oo degmooyinka gobolka Banaadir ka imaaday. Wejiyadooda waxaad ka dheehan kartaa sida ay maanta kale ay ugu qanacsan yihiin maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, su-aalo aad adag way ku sugayaan waana lagu weydiin doonaa.
Waa diyaar, waa diyaar.
Inta badan markaa shaqada ku guda jirtid, waxyaaba aad kuu soo jiito oo aad ku farxday maxay tahay?
Aniga waxyaabo badan. Qofka markuu gurigiis ka soo baxay, wuxuu soo aadayaa xarunta shaqada, wuu ku faraxsan yahay siduu bulshada Soomaaliyeed ugu gudbin lahaa. Warar baana kala sugaya inaan bulshada u gudbino. Aad baan u faraxsanahay markaan guriga ka soo baxay ilaa xaruntaan ka imaanay.
Waa tahay, sida ugu qaban lahayd waajibaadkaaga.
Waajibaadkayga shaqo, ha, bulshada Soomaaliyeed.
Ay Guduudo.
Ma weydiiyaa?
Adaan ku daay.
Xasan wuxuu ku yidhi markaa soo gelaysa xarunta bacaa wadatay, bacda maxaa ku jira inaad dadweynaha u sheegtid?
Ma dhar baa ku jira cusub?
Maadaama aa tahay nin jecel laxmiga oo horena u sheegtay. Maanta ay tahay maalintii oo hilibka ay tahay, bacda maxaa ku jira? Macnaha wuu ku duqeynaya.
Xoogaa adeegaa ku jira.
Aniga hal bacaan watay, laakiin asla laba bacaan watay.
Laba bacood. Marka waa taas, waa lagaga hormaray. Waxaan ku weydiin lahaa, ada maxaa jeceshahay?
Aniga?
Hilibka.
Nolosha adduunyada.
Hilibka ma hilibka kafta?
Adduunyada soo maaha. Hooyadii aan jeclaa.
Maasha Allah, waan salaameynaa hooyo nagu qaali ah, waa dhammaan hooyadeen waaye. Sidaad ogtihiin, tiimka warbaahinta waa isku famil, waa isku hal, waa isku qoys. Dhammaan hooyo macaan oo ku salaameynaa leenahay. Markii laga soo tago hooyada, waxaa jira qofka biniaadanka waxyaaba u qaas ah oo kale markuu arko iska farxayo oo kale. Waxyaabahaas ma?
Aniga xaaskayga waa jeclaa.
Xaaskaada jeclaa?
Ha, Naciima Cusmaan Cumar baa Allah.
Marka
Waa tahay, mar walba markaad aragtood ku farxaysa.
Ha, aad baan ugu farxaa.
Waa tahay.
Intee waa laakiin magaceed?
Naciima Cusmaan Cumar baa Allah.
Maasha Allah.
Ha, gabadheeduna Ruweyda Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan ogahay Xasan markuu ku leeyahay waa magaceed iyo markuu ku leeyahay, wuxuu isleeyahay ninka waa simkaaro badan yahay, wax ka gud.
Maya, aniga hal
Laakiin ninka banaanka u soo dhigay.
Daacad waaye. Daacad waa.
Daacad waa banaanka Marka waxaan ku weydiin lahayn, maxaa kula adkaa inta shaqadaada ay ku guda jirtay?
Daacad waa.
Wallaahi horta Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa meelaha oo ugu dhibaatada badan oo qof wariye uu ku shaqeeyo, oo caqabada badan ay iska jiri karaan. Qofka war markuu doonayo dhibaatooyin badan oo la kulmi karaa oo shaqadiisa ku saabsan. Marka wax walbana qofka wariyaha waxaa laga doonayaa inuu dhabar adeego.
Dulqaad.
Waa tahay. Dadweynaha waa ku daawanayaan, waxay kaa daawadeen barnaamijyada. Hal laba erey ama news ama xasuusi kartaa wararkaada ka mid ah?
Way fara badan yihiin.
Hal ka mid ah xasuus.
Bal adigii hadeertaa ma warkii akhrina.
Adigoo muuqaalkaada baashaalaayo ee dadka xasuus.
Halkan goobtan uu war ka sameeyo Gududo.
Okay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta boqolaal shacab ah salaada ciidda waxa uu kula tukaday masaajidka isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dadyo aada u fara badan ayaa salaada masaajidka isbahaysiga usoo tukaday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Bal Cabdiraxmaan.
Waa tahay.
Waa barnaamijka salaama.
Daawadayaal, daawadayaal, ninkaa ujeedaan waa Cabdiraxmaan Waaberi. Hore waxa u aragtaan soo jaakad xiran Yuusuf soo diyaariyay. Maanta waa maalin ciid, dadka wada faraxsan yihiin. Waxaa lagu faraxsan yahay barnaamijka salaamaha. Waa ka duwan yihiin maalmaha kale. Kaasna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Waaberi.
Waa Beri.
Cabdiraxmaan.
Laakiin magacaasuu ku yimid waa la isku haystaa.
Waa beri.
Waa u dhiman tahay.
Waa u dhiman tahay.
Magacaas siduu ku yimid.
Ciyaar Xamar horena maaha, ciyaar Xamar horena maaha, ciyaar Xamar horena maaha.
Ani xitaa waxbaan ku ogahay. Waxbaan ka ogahay.
Reer Xamarkii hore kasaa weli.
Ninkaan waxyaabo badan aan ka ogahay.
Okay.
Cabdiraxmaan Beri sababta ugu baxdana waa la socdaa.
Dib aan dhigan.
Sheekooyin kale oo markii aan u sheego oo daraad Rooda aan ugu sheekeynaya qosol ay la dhacday, dadweynaha hadda ugu sheekeeyo ay yaabi doonaan waa jirtaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ee telefishinka Somali News. Ciid walbana sidaan oo kale aan usoo bandhignaa, waxaana soo bandhiga shaqaalaha TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Insha Allah ciidan ciideeda hadduu Ilaahay saman ugu gaarsiiyo, waxaan ka qaban doonaa xarumaheena kale ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya iyo daafaha caalamka oo kale. Waxaan jecelnahay in dadkan sidayna iskula joogno hadduu Eebba idmo. Farxiyo, Cabdikaafina waa noo haray. Barnaamijkana waa barnaamijka salaamaha.
Waa ka.
Adigaa salaamaysaa?
Ma aniga?
Adi naftarkaaga salaamaysaa.
Ama gadaal u dhigtaa?
Sasmaan samaynaynaa.
Ha, bal aan qaybaha ugu dambeeyo.
May, noo hormari, noo hormari, saasaan jecelnahay. Waa diyaarsanaya haddii kale.
Ya.
Waa diyaarsanaya, waxyaaba badan
Maye, ma diyaarsanaaye. Horta asxaabta aan horta soo dhaweeyo.
Rood wax badan ay ogtaa, waa qosleysaa.
Roodo oo igaadaysa, waxay iga gaadaysaa marka way isugaysaa. Horta Cabdikaafi aan soo dhaweyno. Cabdikaafi, soo dhawo.
Aad iyo aad horta umahadsantihiin Guduudo, Farxiyo, Waa Beri, Axsaanteena, Rooda, Zaki, Ibrahim Cali Zahnuuni, Faysal Cabdulaahi Xaaji, Xaaji Cabdulaahi, sorry.
Faysal Yare.
Xasan Kaahiye, dhammaan horta asxaabta dhammaantood horta waan u mahad celinayaa. Maanta waxaan leeyahay horta farxadda horta ku ciida. Ciidaani horta waa ciid dadka muslimiinta loogu talagalay, Ilaahay baa ugu talagalay dadka dhammaantoodna maanta say u ciidayaan iyo farxadduna wejigooda laga dheehan karaa, sababta inteenaan maantayto qof murugaysan ama qof wax kale ka fikiraya ma jiro. Muhiimadda waxay tahay inaan ciidan aan ka qayb qaadano, waana sababta maanta keentay inaan meeshaan soo fadhiisano. Marka waxaan leeyahay horta idinka laftigiina soo dhawaada.
Annaga naftirkeenba waanu soo dhaweysay, waan dhownahay.
Waa dhownahay.
Waka.
Sug sug sug. Cabdikaafi, adiga horta waxaa aad u isticmaashaa aaladda internetka.
Aad iyo aad.
Markaan ku dhahana Cabdikaafi maxaa u isticmaashaa, waxaa leedahay warbixinaa ku diyaarinaya. Marka waxaan soo ogaaday inuu jecel ku hayo.
Waxa fashilmay.
Beri hadaayo hoolka nasiinada ee Somali News anagoo ku nasanayno wuxuu ii sheegay ninka Cabdikaafi ahaa inuu jecel hayo abwaanada waxay ay tiriyeen waxyaabahaas iyo
Heese iyo anuu aruursado. Heese jacayla.
Qalbiga ugu marka maxaa ka jira leedahay?
Horta gudo waa mahadsan tahay. Sida dee qofku ma ogtahay markuu saaxiibka yahay waxyaabaha dabagelkiisa ama wuxuu maanta hore maadaama aan ku mashquulsanahay internet, dee waxaan ka mashquulsanahay waa horta waa inaa ogaato, waa muhiim wey.
Waa beriyaa ii sheegay, waa beriyaa ii sheegay.
Gudow, aniga waxaan arkay horta dhowr hees uu weydiiyo jacayla oo aan siiyey, uu soo boosti gareeyay oo arkay. Waa labadan bilood laakiin
Heestii Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, khatar dhacay canaa male asoo ah qaladna waa la sii jiray marka waa
iyo heestii sanka ku aragtidaadii soo qaadanayo.
Marka aan qadar dhacay markuu i weydiiyey Xasan ninka saaxiibkay ahaa.
Waa labadan bilood.
Wax ma khilaafaa jira.
Waa jacayl 2 bilood.
Haddana wejiga waa sii waayo oo inaan iyo ma idin dhexdiya u dhihi waa ka aamusay.
Ma jacaylkiisa hadda 2 bilood uu jiraaba, 2 bilood ka hor wax ma
oo saasaa u ogtahay, laakiin ninkaa 2 bilood ka hor uu isticmaalaya.
Waa sii wadanayaa, waa sii wadanayaa. Marka horta midaa jirta, anoo dhanba horta waaba iska yaraayo, 2 bilood waxay bayna ku bilowdaa horta waaba gar.
Wuxuu ku sheegayaa gududu aniga. Ibrahim baa ku sheegaya. Ibrahim, soo kuma sheegay aniga.
Waxaan la wadaagayaa sheeko yar oo aniga nin saaxiibkeena dhex martay Oo la yidhaahda Zaki.
Aad iyo aad.
Ay.
Hadda ka hor
Sheeko xiisana waa.
Dhanka jacaylka ma miya mise waa
Maya, dhanka jacaylka laftigeeda lug bay la soo galaysaa, sababta waan ka maahmaahaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo abwaana isku bedeshay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Anigu macnaha abwaanadu waxay oo badan yihiin, qaar macnaha waxay tiriyaan gabayada, qaar waxay tiriyaan saarka midka loo yaqaano,
Heesaha jacaylka.
Maahmaahyada.
Tiriyaan, qaar maahmaahyada tiriyaan. Maahmaahyada marka Soomaalida tirsa way yarta.
Wata.
Anigu markaa waxaan isku dayay maadaama Soomaalidii ay ku yartahay dhinaca maahmaahyada, inaan maahmaahyo cusub soo saaro si dadkuna uga faa'iidaystaan, aniguna uga faa'iidaysto, ma fahan?
Ee ku yarta dhanka maahmaahda. Waaye.
Marka maahmaahyadu mid labaad waxay ka mid yihiin waxyaaba aadka maaragtay u xiisaha badan dadku ay ka helaan.
Aad iyo aad.
Marka sheekadii yartaydana dhex martay aniga Zaki waxay ahayd, hadda ka hor aan barnaamij soo duubnay.
Haye.
Isagoo dee ninkii computer uu ka daaray gabar macnaha barnaamijka ku jirtay lasoo macnaha lasoo duubay buu computer ka daaray.
Haye.
Codkiiba aniga dhegteeda kusoo dhacay. Marka waxaan idhi, war maxay tahay gabadhan hadlaysa? Marka wuxuu yidhi, gabadhan adiga bay ku rabtaa.
Haye.
Wuxuu kaa dhaadhiciyey inay adigu ku rabto.
Gabadhiina aniga rabto iga dhaadhacshay.
Haye.
Aniga markii hadalkuu saas yiri waan waxaa iri, waan fikiray, waxaa iri aniga waan yaabay, waxaan is iri gabar haddii barnaamijkaa kusoo duubteen misana dee waa ku rabtaa, hadalkeedana waan ku rabaa, markii barnaamijka duubanayseen kamaada maqlayna, maxaa jira is iri. Waan maahmaha marka waxaa iri, waan rabaa, roob baa lagu waaye, ma rag baa lagu helaa?
Dee markaas Cabdikaafi markii la joogo yaa waan rabaa, rag waa lagu heli karaa dee.
Wallaahi horta waa sax, waa lagu helaa, laakiin dee dariiqadii iyo maaragtay
Markaa taagnayd, xaaladda markaa taagnayd.
Sidii hore inoogu sheegtay, jiirooyin badan hore inaad soo martid baa muhiim ah.
Haye.
Oo soo almiitay.
Inaad soo almiitis ha, laakiin dee qof isla markii la
Haye.
Laakiin laakiin
daaray oo
Waa caashaqay.
laakiin waxaa iga su'aala ama inagu maqaalo ah, Soomaali haddana caada Caadalena waxay tahay gabdhaheen aad iyo aad u xishood badan yihiin.
Sax.
Waxyaabaha qaar dalalka kale in deriska aan ugu duwanahay jiro. Aniga waxaa jirto gabdhaheena markii loo haasaabo tagaa in gurigooda loogu tago iyadoo ku jecel aysan ku sheegi karin. Waxyaabahaas jirta, laakiin ma aqaan gabdhaha deriska muu kuu shiday oo ku dhahay gabadhan aan ku rabto, luuqadaas muu yaqaanaa?
Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo ma u yaqaanaa. Aniga gabar Soomaaliya xishood intaas xishood darro ah kuma ogeyn, laakiin hableena Soomaaliya waa hablo qaali ah, waa hablo sharaf leh, waa hablo aan ku faanno. Markii loo fiiriyay qaaradda Africa, hablaha ugu horreeyaan ku jirna anaga.
Aad iyo aad.
Xataa quruxda tartanka quruxda.
Quruxda tartanka Farxiib maanta iyo Rooda ujeedaa waa dhadhalaalooyaan, ma umalaynaysid ba dadkii hore aad taqaani maalinta maalinta ka dambaysa sii dhalaalaya, waxaa hibe Ilaahay uu siiyo. Marka ana waxaa is leeyahay dadka deriska ah ma ku tusay.
Nin horta ninkaan nin aad u xikmad badan waa, sababtoo ah dee waxyaabihii uu ku keenay qofkan baa arrinkan jira. Waxaa laga yaabaa aniga laftayga inuu sarbeeb ii qarinayo oo arrin meesha ka jiray
oo asiga rabay Aad iyo aad.
Sheekadina asagoo ku socotaa laga
meesha ka jiraan laga yaabaa.
Fariintaada uu gudbinayay.
Macnaha anigu markii aan su-aasha weydiiyo, war maxay rabtaan ay meesha ka soo gashay.
Dudow, laga yaabaa markuu horeyso waa ku jeclaha ama waa ku rabaa la yidhaahda Kaafi, ilaa hadda jacaylkiis waa asna waa wiil yar oo hadda soo baxay.
Ma la sheeginba.
Waa wiil yar oo hadda soo baxay.
Ma la sheeginba, ninka uu sheegaa waa nin kale saaxiibkiisa. Meesha asiga waxaa Marka aniga waxaa u fahmay sheekada inay tahay risaalo hayroodo in risaalo loo marsiinayo ninka fariin ah.
Mala filaan. Lama filaan.
Marka sikii waxaan leenahay saaxiib Ilaahay kula
Isaga waa dhib badan yahay, laakiin silaftiisa.
Horta isaga naftirkiisaba asxaabta qayb ka noqonaya.
Aad iyo aad.
Waa soo fadhiisan doonaa.
Salaami doonaa, su-aal dhaxaan waa la weydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Si gaar ah xataa dhanka jacaylka soo ku jilicsan yahay xataa ogaalaheeda.
Wuu uroon yahay, soo ma?
Laakiin asaga qof kaliyu jecel yahay.
Horta inta badan dadka
Qof kaliya in la jeclaado waa qasab, ama intaas qof waa la jeclaa karaa. Hay.
Inta haddii ugu gudubno kaftankii sheekada, adigu waxaa tahay nin wariye ah, ka howlgala Somali News TV, ahna nin engineer ah oo qaybta playlistka xitaa qaybna uga haya. Qabiil saxaafadeedna waa tahay. Markii aad aragto barnaamijyada aad tabinayso kale adiga, barnaamijyada ugu jeceshahay inaad tabiso?
Wallaahi horta asxaab horta iga waaweyn waa fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Oo dee anigu dee markii ayagu saxaafadda soo galeen baan anigu dhashayba, dad noocaasaaba jooga.
Sida Xasan Sida Xasana ka daba socota adiga.
Laakiin Xasan Anteeno.
Afkii Allah ku noqo.
Hadda markaa dhehaysa ninkan khabiir saxaafeed, nin baa xanaaqay.
Ha.
Laakiin idinka ma oydin.
Waa beri xanaaq.
Nin baa xanaaq, nin baa xanaaqtiin.
Ah, Xasan miya?
Ha.
Maya, Xasan waa u qirsanaa inuu
Rugcadaa rugcadaa saxaafeed.
Laakiin qof walba wuu leeyahay Xasan.
waxyaabo badan laga hebeysanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkan wuxuu caddeeyey.
Waa lay qariyaa kow dhaha, waa lay qariyaa maanta farxadda ciidda awgeed. Aan horta yacni wax walba aan u firdi baxa, laakiin waa lay qariyaa xagga da'da, waa lay qariyaa taa xisaab ku darsan.
Waa tahay.
Magacana waa lay qariyaa.
Waa tahay. Xasan tiisa meel aan iska dhigno. Barnaamijyada anigu waxaan jeclahay inaan dadka aan u sheego, aan u diyaariyo, aan u dayo ayaan jeclahay. Aniga waxaan kaaga hadlayo waxay tahay waxa aad jeceshahay. Waxaa jira barnaamijya arrimaha bulsho, siyaasada, barnaamijyaha kale oo caadi sportska oo kale. Maxaa jeceshahay?
Horta aniga xagga nolosha ama horumarka qofka uu sameynayo, aniga waxyaabahan ugu jeclahay waxaa ka mid ah siyaasadda. Bulshadana waxaan jeclahay inaan siyaasadda gudbiyo.
Oo aan waxay jira
Sababtoo ah wixii macnaha aad jeceshahay baad qofka ka dhaadhicin kartaa ama maaragtay u gudbin kartaa.
Wixii xog badan ay ka hayso.
Aad iyo aad. Marka ayadaa mar walba baaraa mar ayada mar walba moogtay haddaad daraasaynaysid ayadaad jeclaanaysaa inaan qof kalena la wadaagto.
Waa tahay.
Dhanka siyaasadda ku haystaa.
Aad iyo aad waan dareemaya wax war waa
Siyaasi rabo inuu noqdo.
Siyaasi noqdo.
Wasiirka warfaafinta oo kale.
Wasiirka warfaafinta maane madaxweynaha dalka.
Aad iyo aad.
Waa igu yartahay, haa, aad iyo aad.
Waa hubigeeda uu weyn yahay. Waaya, yaa salaamaysaa oo maanta aad la qaybsanaysaa farxadda ciidda?
Horta kow adaan kaa bilaabaya.
Aad iyo aad waa kaa aqbalay.
Gududow, Farxiyo, waa bari, Anteena, Roodo, Zaki, Faysal, Kaahiye, Kofi.
Dhammaan saaxiibada shaqada.
Oo dhammaan de intii aan maaragtay aan magacooda soo qaban karin waan salaamaya horta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha sababtoo ah dee asxaabtayda iyo friendskayga khaaska weeye, closefka mar walba aan maaragtay aan isla shaqeyno, mar walba aan isku dhex jirno. Waa salaaman yihiin horta, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan walaalahayaan salaamaya, Liibaan, Faadumo Binti Khadiijo, Cabdirasaaq Duraan, war adugu
Dhammaan reer Cabdi Cabdulle.
Dhammaan waa salaamaya. Rooda waxay fahmaysa, Farxiya ay fahmaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad reer Duraan.
Waa Aad iyo aad.
Aad Aad iyo aad.
Reer Cabdi Cabdulle.
Cabduraan waa magaca walaalkii weeye.
Waa magaca miyaa?
Waa ula dhashay.
Walaalo
Awowgiisa umaleynaa.
Magacaasa ku cusub Magaca Duraana ku cusub.
Soo noqo, haye.
Mar hore baan u sheegay, hore baan u sheegay, Farxiya ay fahmaysay. Marka horta intaas oo dhan waa salaamaya.
Waa tahay.
Dee salaan kale miyaa?
Si khaas ah.
Alala.
Khaas ah.
Nin adiga wadan qaas kaaga dhigan.
Laakiin aan mida ka codsanaa.
Maya, waa tii Xasan uu sheegayo, waa beri uu sheegay, waa beri warkiisa wuu cadaystay. Waxaa la rabaa warkaada inaa cadaysato adiga.
Niyo horta dad badan horta dad badan oo horta aan wax cadaysan horta way joogaan.
Mise shabaqadeeda ku daadsan.
Maande kolley waa beri afkaa qoray ka geliseenoo.
Waa ka keenteen.
Maya, aniga wixii banaanka yaalaan.
Kaarka laga gubo waa beri.
Marka anigu horta waxaan salaamayaa si salaan khaasa, waxaan salaamayaa Intisaar.
Waa
Wow.
Intisaar soo.
Dumaashi.
Hadda bay soo wacaysaa.
Hadda soo haysaa.
Waa tahay, waxaa la
Waxbaa ka dhacay wallahi.
Maamaayadana si fiican uma aqaanee.
Aad iyo aad.
Warka iyo weedha maxaa kulmiya lahay? Warka
iyo weedha.
Magaca iyo dhicitaanka mobilka.
Magacii dumaashi iyo hadda wicitaankii mar bay noqdeen.
dhicitaankii waa beri Waa beri hadalkuu ninkan ku sheegay. Marka waana jirtaa lamaanaha isjecel ama dadka isdanaynaya marar qaar
Qalbigeena isku hayaan.
Aad iyo aad.
Inaa wacda arabto oo qofkaas mashquul uu ku sheegaya, mashquulkuu sheegaya waxaa waa adigu kugu soo maqaya. Labadiina midaa soo maqaya.
Marmarka qaar Marmarka qaar inuu mashquul telefoonka uu sheego, jacaylkan oo kaa tambato arkii ama tii
Waa xanaaqaysa.
Guduud camal guduudanay.
Marka lagu haystaaya.
Ana horta ni waa horta gadaalaa idinka sheekeyn doonaa.
Magaca gaduudo.
Gadaalaa idinka sheekeyn doonaa. Cabdikaafi, hal sheeko aan la wadaag dadka ma noo sheegi kartaa
Oo shactiro badan, maadaama maanta iidee tahay oo la wada faraxsan yahay.
Mahmahyadan aan ku dheereys.
Niyo horta sheekooyin horta waa badan yihiin.
Abwaanka dhanka mahmaahida.
Sheekooyin waa badan yihiin. Sheeko qof waa qoslaa, qof waa qofka sibaa ku dhaca. Marka sheeko yar baa hadda ka hor dhacday. Waxay ka dhacday siday macnaha taariikhda igu soo gaartay magaalada Hargeysa.
Waay.
Nin baa hadda kahor wuxuu dhegeysanaya idaacad.
Cabdishakuur Heybana waa dhegeysanayaa.
Ha, Cabdishakuur asxaab badan baa dhegeysanaysa, Boqore,
Boqore iyo Khaalid, saaxiibadii halkaa.
Badanaa.
Cabdiqani waa dhegeysanaya, way daawanayaan barnaamijkeena. Marka sheekadu waxay ku dhacday nin iyo xaaskiisa guriga ayagoo ku jira. Raadiyaa wuxuu u saarnaa meesha daaqada loo yaqaano. Daaqada marka meel lagala bixi karo raadiyaha bay lahayd. Nin tugaha wuxuu soo maray daaqadii, raadiyo arkay, wuxuu isi raadiyahana qaado, dadkaana madadaaliyo yaysan kuu fahmin in macnaha raadiyaha qaadatay.
Inaad raadiyaha qaadatay.
Marka wuxuu yidhi, dhegeystayaal, waxaa jira cilad farsamo, ma fahanti? Marka dib ayaan iskugu soo noqonaynaa. Raadiyahina wuu danshay, wuu qaaday.
Kaas waa beri isku cidahaye. Kaas waa beri isku cidahaye.
Waa tahay.
Waddadu gaara. Hadhow raadiyo markii meesha laga raadiyo, raadiyo ma wayaal, waa raadiyo markii ugu dambeysay wuuna macsalaamaya.
Haddaba marka hadda kabacdi waa in la iska ilaaliya raadiyaha markii laga maqlo Cilad farsamo.
Aad iyo aad.
Ah, wada kama soo
Waa inaad qofka fiiriyaa.
Waa inaad fiirisid wey wax walba.
Waa tahay Farxiyo, maxaa inoo hartay? Roodana waxaa waa waan soo fiil ina ka leexanay rabtaa.
Roodo.
Bal Roodo, bal laba iyo hal ka dheebo.
Waan ku celinaynaa hay Rood.
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Salaamta horta dawa salaam soma.
Aan salaam.
Arrinta cilaanka waxyar ma noogu sheegi kartaa?
Allah Allah, cilaankan heedh haddaan waxaan kaga sheego Horta ma cilaanka u kaadi hakum, cilaanka waxa weeye xaajiga loo saartay.
Hadda quruxdiisa leh.
Aad iyo aad aad.
Adigu haddaad xaajiga noqonin, xaajiga aan noqotaynine dhegeyso. Had ka horan tegay Hargeysa, dabeetana hooyo Soomaaliyeed ah oo ilmihian xoogaa oo calool xumood mogta. Marka hadalkii oo abwaankan aan ka doodaya mogta.
Aad iyo aad.
Markaasaa Hargeysa anuu jooga habeen qol madow ah oo hal saac habeenimada.
Qolka madow shaatiga Faisal ku arkaysa oo barbarqaaya.
La ilaha illa Faisal Abu Ciifiyaani Faisal fiiri arkaa.
Ficlaa mugdi markaa soo xasuusta asaa daay wuxuu yidhi shaatigan waxa uu soo gatay birqbirqa mugdiga.
Birbirqa ka arkay. Markaasa waxaa idhi anigu mar baan hiibsamaan hadalka tuuraay, anigu mar baan hiibsamaa caraha gogmaay, aniguna midkaan raba hadal iiga dayn waaye.
Iga dayn waaye.
Maxaa ciil iyo cara qabo cunaha iskay dhaafshay.
Cunaha iskay dhaafay.
Maxaa ubadkayga dhigo haynba kari waaye.
Haynba kari waaye.
Maxaa goor xun baraarugo qiil bal ii waaye.
Qiil bal ii waay.
Marka ma
Roodo anaa waxaan noqdaybo war xabale.
Waa fiiri aniga runtaa fiican waa fiiri.
Marka ana waxaan kuu qiraa maanta. Roodo waxaan kuu qiraa.
Abwaanad waa anigu waa heesaa keliya ma ogtahay.
Xasanow, ada horta Adiga loo Xitaa waxaan la yaabay qaabka horta markii wax la sameynaayo waxaa dheer jilin wax la Wax walba oo qurxon aad samaynaysa hadday jilin ku jirin laa faa'iido waa.
Berigu waa hees. Waa abwaanada iyada. Qaabka u gudbinayso.
Laakiin hadda Roodo say gacmaha ka yeeshiisay, ana waa qancay kule, anaa isku malaynaybo.
Annagaa la yaabnay.
Adiga mooda miya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Erayada gacmaha islahayn.
Caloosha.
Caloosha xanuunsan, abwaanaha naga
Ah, bis dar alla, dar alla.
Waxaa laga yaabaa kaafi soo celi markuu leeyahay inuu
Marka
Dar alla.
qorto rabaa hadhow tii.
Haye, Rooda, halkaas sii wad.
Marka horta waxyaabaha abwaaniinta, marka ama qofka, anigu abwaan mihi, fanaana mihi, laakiin Waxbun baa igu dhaliyay.
Waxbaa kugu dhaliyey.
Laakiin waxaa xusid mudan abwaanka iyo fanaan ee fanka ama fanaaniinta iyo ciyaartoydaba waa isla un hal doon bay isla saaran yihiin.
Waa la shaqaystaa abwaanada. Hal doonay wada fuushan yihiin. Aniguna hadday waxbaan iska iloowaan idin sheegay, abwaanadeeda qaaliga kal ilaa waan salaam meel bay joogaan.
Si gaara.
Xirso Dhuux, abwaan Salaad, waxaan ku iraahdaa golaha abwaanada Soomaaliya oo aan ka mid ah.
Isku duub.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Fanaaniinta kooxda Xasuusna waxaan leeyahay, oo hadda kooxda Xasuusada ani kaga faalo 27 sano kadib baa la aasaasay.
Kadib Hore u shaqayn jireen.
Horey u shaqayn jiray. Marka kooxda Xasuus oo dhammaystiran Salaamaya kooxdeeda fanaaniinta ah, abwaanadeyda, abwaanada kale, fanaaniinta kale, all one side, iyo bahdiina wariyaasha xataa haafanka salaamaya, kulli min salaamay.
Oo wada salaamay.
Haafka kale yaa reebtay? Ana haafka salaama ku jiraa, haafka alsalaanta ku jirmaana.
Ma haafka waa kaa
Ana in lay daba dhigi ma jecli.
Anteena ku jirno.
Farxiyo, Farxiyo hadda qaas u salaamaya.
Aad iyo aad, waa sida haddaan u sheegay.
Farxiyo Aad iyo aad Farxiyo qof igu qaali oon jeclahay.
ee su'aalaha kaa yeeraysay.
Yaa heli karaba.
Oo maxaan ku irahdaa, gabadha keliyo halkaan ila joogtana ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan la Farxiyo waa ku taaganahay. Waxaan ku irahdaa waa beri rugcdaa saxaafadeeda.
Aad iyo aad.
Waa beri intaan aqaano muddo 6 sana ah ka horna wuu ku jiraa. Sanadii haddaan qiyaaso waa sanadii 10aad saxaafadda u go'da.
Aad iyo aad.
Waxaa rugcdaa saxaafadaan dhihi karnaa, rugcdaagay kasii weynaana waa kana. Idinkana labadiina si gooni ha salaamaya.
Roodooy, hadaaye hadal yar baan kaa helnay, saas ma hayno?
Aad iyo aad.
Hay, intee kusoo naxda?
Micnaha waxaan kaaga leexanaa waxay tahay su-aasha aad weydiin doonto tii maya
Waa jeesta moogta, waa
Kiisigu noqotay.
Tii hadaayadii ma iloobi doontaa? Waa gaadaya maadaama hadda si khaas u salaanta waa jeeste.
Farxiyo.
Dumaashi aan rabnaa.
Ah, la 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 la, dumaashiya, dumaashi ma War dumaashi waa lagu wada salaam.
Gadaysido.
Waa la salaamay.
Dumaashiyo waa lagu salaamay.
Waa salaamay. Dumaashigeena waa salaamay.
Waa la salaamay.
Waa
Dumaashiyaalku badan yihiin.
Aye.
Mar labaad laga leexdo.
Dumaashiga ordanka ah.
Ee cusub.
Dumaashiga
Waa ku Waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Waa lagu salaamay.
Meel walba aad joogto.
Dumaashiga curdanka.
Saaxiibka waa ujeedaa magaci waa la qarin waaya, laakiin dadka wax kalaa jire.
Gudow.
Wax kalaa jire.
Gudow.
Waa sirintaa saaxiib.
Ibrahim. Dir Allah Ibrahim.
Saaxiib, waa sirintaa.
Waa dumaashiga curdanka, waa dumaashiga curdanka magaciisa.
Ma aniga ma sheegin, aniga magaca ma sheegin.
Curdanka.
Mise original waay?
Dumaashiga curdanka.
Ay.
Wuu cusub yahay.
Maya.
Magaca ka qaada.
Maxaa cusub?
Dumaashiga.
Hal xab miya?
May, maxaa hal xabo? Waa dumaashiyaalka.
Curdanka baa lagu yidhaahdaa.
Curduna lagu yidhi, lagu soo koobay.
Ah, bis, okay, Anagana
Waa lagu soo koobay.
Waxbaa sugaysa.
ayaga see idin kuu salaanta, anagana kuu salaamnay.
Ah.
Haddii ay tahay midka saxnaa iyo haddii ay tahay midka qalooc.
Laakiin ogaada dumaashiga labaadna halkaas istaagay ama saka noqda. Sakiya wuxuu ilaahay geesiga fiirinaya mogta.
Saki weyn oo dambeynahay.
Nacam, labaana kasoo gudbina umaleyna.
Soo gudubnay.
Mase waxaan umaleynaa ama waa beri salaan noogu harsanaa.
Maya, ani adaan isku harnaa malaynaa.
May.
Waa beri xaaskiis mar
Heestii horta kutubay xamuud. Horta ilaa idinkii iyo daawadayaasha nala wadaagtaan.
Waa mahadsantihiin.
Ha.
Kutubee.
Ha.
Waxaa Farxiyo waxaan ka dareemay boojeynayso inay luuqluuqyada isku sikiya wacaa.
Iyo qisada ay ku timid.
Bal horta sug, salaanta soo wataa.
May, sug, siki shaqada uu noo hayaa.
Haye.
Dib baan noogu soo geli doonaa. Wuxuu noo joogaa qaybtii farsamada.
Heesta anteena sugaa.
Heestii anteeno Iyadana waa la sugayaa.
Waa la sugaa.
Farxiyoy, hadaba iska waranaya.
Ibraahim Cabdikariim Guduudow, hadaada mahadsan tahay.
Ilaahay markiis guduuda wax uga baxda maa noo sheego.
Waa soo wadaa.
Waa beri Xasan Anteeno, Roodo, Dikaafi, Sakiyare, Faysal Xanad, Xasan Kaahiye. Hadda maanta qof baan tabayo.
Laakiin Faysal Xanad kee waay? Faysal Xanad kee waay?
Faysal Xaji Cabdullaahi.
Faysal
Faysal Xaji tahay.
Ah, ana taa u bixi.
Allah qofka aan tabaya Farxiyo waa kula tabaya.
Faysal Xanad, Faysal Yare.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka aan tabayo oo haddaan maanta lana jeedin taloo malaynayo maxay ahayto Dhankii hilibka intuu iska badan muu seexday.
Ma. Ah.
Allah masaakin.
Ani waa gartay.
Axmed Xasan.
Axmed Xasan waa maqan yahay.
Axmed Xasan Ibraahim.
Cabdulle maqan.
Axmed Cabdullaahi.
Guuleed.
Guuleed.
Aadan Muuse.
Iyo Cabdulle.
Cabdulle Muuse Xasan.
Ah, wuu jiiftay.
Ay hilibkii la seexdeen iska daa.
Hilibkii la
Maleyna inay hilibkii la tagtayba inaysan muddo isticmaalin.
Maya, anaa kaa warhaayo, anaa kaa warhaayo. Nimankaa waxay aadeen shaqo.
Haye.
Shaqaa loo diray.
Cabdulle Guuleed.
Cabdulle, Guuleed, Koofi iyo Axmed Xasanba Shaqay ku maqan yihiin.
Waa tahay.
Kulley qeybaha dambe ee barnaamijka inay nagu soo biiri doonaan in ay barnaamijka nagasti barnaamijka ah ay qaban doonaanba ayaga sidaan oo kale u qaban doonaanba ee beedmo.
Waa loo Ayagana Horta dhammaan asxaabta waan salaamaa. Sidoo kale waxaan salaamaa dhammaan Bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed meel walbo ay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Ciidan ciideeda kale
Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo. Dalku hadda nabad noogu soo bidhaantana rabbi inuu noo sii raajiyo. Waxaan salaamaa hooyaday macaan, saaxiibadayda, abbaayaday.
Saaxiibada waan
Laakiin magacyadooda
Waa hooyaday, waa isla wada hooyaday.
Laakiin isaga
Hooya waxay ii tahay saaxiib, abaayo, dhammaan iskugu dar.
Saaxiibada, walaasha, Waxa dhan.
Kiina.
Hooyaday macaan.
Kiina.
Asa naftarkiis ku dar. Hooyaday macaan Saciido Kulane Weheliye oo aan maxay ahayto aad u jeclahay.
Oy rabtaa.
Maama qaali.
Hooyo aan aad u jeclahay ugu ah iyo aabbahay aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Hadde aabe Aabe
Hooyo salaamina anagana.
Maxamuud Yuusuf.
Mar waa ii saaxiib, mar waa ii walaal, mar waa ii aabe, mar waa ii awoowe, dhammaan iskugu dar waxa dhan. Maxamuud Yuusuf Kheyre, aabbihii hooyo, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa idin salaamnay.
Ilaahay waxaan idinkaga baryaa abidkiin inaad farxad iigu noolaataan oo
Ood iskula noolaataan. Aad iyo aad.
Marka xigta waxaan salaamaa walaalaha ila dhashay oo ugu horeeya Cadnaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf, Wasiir Maxamuud Yuusuf, Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf, Maxamed Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Caaisha Maxamuud Yuusuf, Maa'ide Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale eeda macaan Safiya Maxamuud Cali, waa salaama ayadana. Sidoo kale waxaan salaamaa ayeeyaday macaan Madiine Cali Kaar Faarax, eedo
Weliba Farxiyo Madiine Cali Kaar anagoo aadan u salaamaya.
Waa kaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan salaamaya eedo Faadumo Yuusuf Kheyre, Maryam Yuusuf Kheyre, Axmed Yuusuf Kheyre, Cabdulaahi Yuusuf Kheyre, dhammaan reer Yuusuf Kheyre iyo sidoo kale caruurta ay dhaleen waa salaama. Sidoo kale waxaan salaama dhanka habaryaasha iyo abtiyaasha oo ugu horeeya abtiga Maxamed Kulane Weheliye, habareer Faadumo Kulane Weheliye, habareer Maryam Kulane Weheliye iyo dhammaan caruurtooda salaama. Sidoo kale waxaan salaamaa saaxiibadeeda qaaliga ah Shukri Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale Farxiyo Xuseen Cali, Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxeefa, Naciime Xakaale Xuseen, ma soo koobi karo, Raxme Xasan Maxamed aa ku jirto, Faa'ise Cabdi Warsame, dhammaan walaaladayda, saaxiibadayda, all waa wada salaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Aye.
Farxiyo, ana waa ku dhegeysanaya salaantaada.
Aye.
Waa badis, waa badis, waa badis.
Hal ma ka tegi
Waxaa kaa keenaa ma kasii rabado.
Waxaan isdhahay wuu hilmaama badi.
Adoo waa cabsanaysaa su-aashii amay kugu imaadaa.
Waa inaa ku hilmaamsiiyaa rabay.
Ma ana makaa yeelaya.
Wax ma kala tegin maxaa ahaa?
Su-aal haddii aan ku weydiiyo, adiga waxaa qabataa barnaamijyada ka baxa TV-ga Somali News.
Ahay.
Wararkana waa ka akhrisaa. Yaad ugu jeceshaa barnaamijyada aad soo saarto?
Barnaamijyada markii laga hadlaayo oo aan qabto, waxaan ugu jeclahay barnaamijka toddobaadkii tegey oo aan badanaa daawadayaasha aan kusoo xasuusiyo wixii toddobaadkii tegey dhacay. Barnaamijkaas ugu jeclahay.
Waa tahay. Adi naftirkaada rooydo ma ka yeelaysatid, cilaankiyaa kuu saaran, waa soo qurxatay.
Isteelka wuu saxan yahay.
Isteelka waa iga soo dhistay.
Baabuur waa
Waxaa soo martay magaalada daafeeda oo kusoo wareegtay. Weliba waxaa uu maqaala Cabdikaafi ii sheegay hadda in gaariga gacantaada aad ku wadatay. Ana Farxiyo goormee barataas?
Anaa yaabay be markaan arkay.
Goormee baratay?
Shaqaalaha markaan soo goynaa markaan arkay.
Waxaa ku lahaa maalinta ciidda waa soo wareegtay. Marka maxaa kula yaab badnaa marka inta magaalada aad soo martay, dadka waa isku wada jiraan, dad iska maalinta ciidda ay sidii la rabin ugu iidin, dad iiday, dadkaasi ma wax noo sheegi kartaa?
Intaan bajaajka soo baxay soo dooni
Horta dhammaan dadweynaha noocay baasha waa iskugu jiraan, kuwa farxadda ciida ka qayb qaadanaya, kuwa aanan awoodin inay farxadda ciida ka qayb qaataan, intaba way isugu jiraan. Laakiin dhammaan magaalada Muqdisho markii laga hadlaayo, si weyn ayaa looga dareemaa dhankii ciidda iyo soo dhaweyntii, farxaddii dhammaan. Marka waxaan leeyahay dee ciidan ciiddii hore way ka duwaneed. Dhankii magaalada markii lagu socdaalayo kale, goobihii loo dalxiis tagaayo kale, farqi weyn oo udhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Waa tahay, waan kaan dhegaysanay, waxaa soo martana waan kaan dhegaysanay. Aniga daawadayaasha iyo asxaabta inagula sugan studio waxaan kaa sugaynaa hal sheeko oo 2 daqiiqa aan dhaafayno naga quslisiiso.
Ma dhanka sheekooyinka iyo qosolka?
2 daqiiqo.
Barnaamijka waqtigiisana waa sii gabaabsan.
Meeshaas bedelkeeda wax kaleeta ku bedelnaa dhanka sheekada.
Heesay ku bedelaysaa hees.
Ma heesi kartaa?
Yaa.
Ama buraanbur, waa buraanbur.
May, gabayga ku fiican tahay, gabayga ku fiican tahay.
Gabay, gabay.
Gabayga ku fiican tahay.
Dhanka gabayga iyo heesahan kastoo iska jacbursadaa oo dhanka jacaylka.
Aan ku horaan kugu sheegaa.
Alla jacayl baa.
Jacaylka.
Waayahan waa laftigeeda, waa la saarnaa laftigeeda.
Aad iyo aad waa isqarinaysay.
Cabdikaafi iyada waa la saarnaa waayahan.
Hadda hoos bay iga qanjuruufatay.
Ah,
Waxaan ku idhi, Farxiyoy, qofka sida khaaska u salaamaysa ii sheeg, waa i qanjuruufatay.
Salaamaya tiri.
Macnaha waa salaamay dhahday, aniga ma ka dabageynayo.
Ah, Kii oo ku salaamayna
Ma ka dabageynayo. Kiyo waa ku salaamayna, kii qanjuruufadow waa ku salaamayna.
Maya, qiiqan
Kii qanjuruufadow waa ku salaamayna.
Wadnaha, wadnaha.
Macnaha yaa sheegi waa Mawduuca maxaa dhihi lahayd kii qanjuruufada, maxaa dhihi lahayd?
Ma kiina lagu qarjuufto macnaha. Kii ay ugu
Hadda ma dhigaa, ma sheegaa.
Ma hana sheegin, ha sheegin, ha sheegin, laakiin Waxaan dhihi lahayd, waxaa dhihi lahayd.
Laakiin waxaan dhihi lahaa sheegaa soo maahan. Hees hore loo qaaday eraya qayb ka mid ah un baan oranaya anigu.
Weli waxaad jeceshaa tii soo xilligii Ingiriiska isku jirtay.
Maya.
Maya.
Taas badan adoo qaada arka hawl maalmeedkaaga.
Taas iska madadaalo, waa jacayl, ayadana lagama maarmo. Waxaan leeyahay, ma sheegaa?
Sheeg.
Ramaan ka qaleeyo.
Ha cabsana, sheeg, garabkaaga waa la buuxaa maanta.
Aan ogaano.
Haddii xitaa aad Fursaday ku tahay, ha cabsan, isdhiiri.
Fursad.
Kaahiyo dhowr jeer la kaftamaa, wuxuu yidhi, "Nafarxiyo, jacayl, jacayl, jacayl baad ku jirtaaye, walaalay ma lagu hela." Ana Kaahiye, jacayl baa laga maarmaa.
Lafuu jibiyaa.
Jabiyaa.
Kaay laftarkiisa luqluqo tagamudu.
Waxaan leeyahay ama fariintan gudbinayo.
Horta waxaan jeclaan lahaa Xasankaa inuu nala joogo, hase yeeshee qaybtii wararkii, diyaarintii Shaqooyinkii waxaan jeclaan lahaa iideedii ka hore barnaamijkaas iskala qayb qaadaneen, su-aalaha aan weydiiyey oo waxyaabo badan oo ojibiyaa jirto, su-aalahaasaan maanta weydii lahaa si ugu jawaabo, markaasaa la fiirin lahaa.
iyo shaqooyinku ku jiraa. Waa tahay, marka gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay.
Gabagabadii la soo gaaray, waxaa xara oo keliya.
Adiga.
Waa aniga.
Adiga soo socay.
Horta dhammaan waa salaamantihiin, bahda saxaafadda meel walba ay joogto waa salaamantihiin. Sidoo kale waxaad ogtihiin bahda saxaafadda inay yihiin asxaab kale, inay saxeen ay yihiin walaalo. Inta tiimka iskala shaqeyso waxay kaga kalsooni badan yihiin walaalaha guryaha joogo kale. Horta tiimkiina aad iyo aad ayaan salaamayaa, inta naga maqan ay hadda shaqa noogu maqan iyo inta xarunta ee ku suganba. Sidoo kale waxaa si khaas u salaamaa hooyaday macaan, Khadiija Maxamed Xuseen, Khadiija Xuseen asalaama.
Salaamin anagana.
Waxay ku nooshahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku nooshahay.
Hirshabelle.
Hooyo waa ku salaamaa.
Hirshabelle lagula soo boodo maxaa?
Weliba
Si fiican u yaqaan.
Waxbaa ugu jira. Akasoo ugaaraynaa.
weliba si kal ilaa baan kuu salaamaa.
Hooyo ku salaan anagana.
Aabahayna Allah u naxariisto, Cabdikariin Cismaan. Waxaa si kaloo khaas aan u salaamaa oo weliba si kal ilaa aan u salaamaa Oo weliba si niyad sami aan u
Caruurtaada.
Farxi Qaaskan rabnaa.
salaamaa.
Haye.
Xabiibo Maxamed Xuseen Cali oo ah
Haye.
Xabiibo
xaaskayga qaaliga ah.
Oo.
Aan jeclahay, farxad ku noolow.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Ay ku sugan tahay. Farxad ku noolow.
Siimka kale.
Kaarka oo gubta.
Kii kale.
Kii kale.
Kii kale.
Joor joor.
Aniga waxaan jeclahay horta aan idinka sheekeeyo.
Haye.
Dabeecadihii khaaska aan idinka sheekeeyo. Kelinimo wax lahayo hal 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 makasay.
Hal hal.
Waagii Waagii haasaabo doonka aan ahaa.
Yaa la badin sheekada. Baan ahayd.
Aan waxaan ahaa hal. Gabadhan markii aan la sheekaysto kale ilaa iyo anaa iyada aan kagala tagno, gabar kale ma sheekaysan.
Gaduudow saddex ka badanaa kugu arkabe.
Oo meelo badan maa soo tataabtay.
Waa tahay Gaduudo Ibraahim Cabdikariim.
Magaca Gaduudow. Horta Waa gaduudnaan jiray, laakiin hadda waxaa waaye
Gaduudo baa ugu badan. Ma gaduudan tahay? Cagaaran tahay, basha.
Duruufta.
Duruufna ma jirto.
Ma dagaaladii la soo galay.
Dagaalana ma jirto.
Cayunaas.
Ee cimiladii isbedelay.
Ya.
Waxaan soo marnay dhowr iyo 20 sano oo
burbur.
Oo dalka
burbur ah. Hadda waxaan helnay, maxaa la dhihi jiray, nabadii helnay, isdhexgalkii. Hadda waxaa dareemaysa Xasankaayoo kale markuu shaqada ku daalo wuxuu leeyahay, "Saaxiib, beerta nabadda shaan kasoo cabaa." Intee ka jiri jirtay? Intee laga heli Bajaajkiisuu qaadanaa, Farxiyaa uu ceesigii saaxiibkeed ahaa wuu geey.
Baabuurka gacanta.
Ma fahamtay?
Baabuurta calaa.
Wadankii.
Xasakaay madaxdeena waxa waaye
Haa, me wadankii baabuur meeloo mara badanaa malaha. Hadda Farxiyo kale saaka waa wadatay, laakiin daafay kusoo wareegatay. Had baabuur Muqdisho haddii lamana jaamkii waqtigaa rabta meesha ku tagaysa. Guduudow waxay ugu baxday, guduudow waxay ugu baxday, waxaan degnaa Xamar Jadiid, xaafadda la lahaayo. Waxaan ahaa ciyaartooy, waxaan ahaa
Kubadda cagta.
Ciyaarta mise ee dhanka jeeska?
Maya, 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 kubadda cagta.
Haye.
Guduudow meeshaas iga soo baxday.
Ilaahay amar.
Abtinaa waa iga fuqulaada, haddii aamadoobaada xitaa waa iga fuqulaada. Taas horta guduudu meesha iga soo baxday. Barnaamijkana waa gabagabo, waqtigii wuu sii kulaalaya. Waxaan dheer lahaa dadweynaha idaamanaya meel walba ay joogaan, salaan kal ilaa laabla idin salaam 1001 jeer. Waxaan idin rajaynayaa ciidan ciideeda kale bash bash, barwaaqo.
Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Inagoo isjecel.
Inagoo isjecel.
Sidoo kale Rabbi ha noo kulmiyo.
Haa, hadda waxaan ku sugannahay bahda Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, dadkii ka howlgalayay, produceradii, newscasteradii, reporteradii, waxaasoo dhan baan ku sugannahay. Dhammaan dadweynaha maxaan leenahay?
Ciid
Ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikheer.
Maxaan ugu soo gabagabeynay?
Waxaan kusoo gabagabeynaa anoo ka wakiila dhammaan saaxiibadan iskala shaqeyna xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan si kaliya laab u salaameynaa dhammaan bahda saxaafadda, si gaar ah asxaabta iskala shaqeyna Somali News ee ku kala nool ama ka kala howlgala gobolada dalka: Hargeysa, Kismaayo, Garoowe, Cadaado, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhammaan meel walba ay ku nool yihiin.
meel walba ay
Ilin baa hilmaama aniga.
Ciid wanaagsan.
Laakiinse Saaxiibkay Fu'aad Soobla Kafee.
Wow.
Waa Almaqsuumi.
Almaqsuumi.
Hawada ka salaama.
Aad iyo aad. Anaga dhammaan waa salaamay.
Saare waa kula salaam.
Meesha hawada ka salaama.
Waa
Sidoo kale intaan ka bixin, hooyada Xaawo Faarax Gaalfood.
Si gaar ah.
Waa si gaar ah u salaamaya, inkastoo aabbe u dhinta, Allahi raxma, iyo walaalahay dhammaanba TV-ga daawanaya, asxaabtayda Soodo Maxamed Cabdiraxmaan, Xaawo Cabdi Cabdullaahi, ayagana si gaar ah u sameynaya.
Waa salaamaysaa. Dhammaan waa salaamaysaa. Aadaad u mahadsantahay, Xasanteeno. Daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii salaamaha wariyaasha oo halkan idinkaga tabinaayeen
Anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudo iyo
Farxiin Maxamuud Yuusuf. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.